Weeraryahanka xulka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda PSG, Cusmaan Dembele, waxa uu difaacay kabtanka xulka Faransiiska ee Kylian Mbappe, kaasi oo si weyn loo dhaleecaynayo baraha bulshada. Waxaana uu sheegay inaanaysan mudnayn in hogaamiyaha xulka Faransiiska la dhaleeceeyo, taa beddelkeedana uu ciyaaryahanku u baahan yahay dhiirigelin. Mbappe waxa uu wajahayay cadaadis iyo dhaleeceyn joogtaha tan iyo markii uu noqday kabtanka xulka Faransiiska sanadkii 2023-kii. Intaasi kadib kuma uu guuleysan wax koob oo weyn dhammaan xilli ciyaareedadii lasoo dhaafay oo dhan. Cusmaan Dembele oo la hadlayay wargeyska Marco kulanka ka hor Faransiiska iyo Senegal ee koobka adduunka ayaa yidhi: "Wax loo dulqaadan karo maaha in la dhaleeceeyo Kylian, waayo isagu waa mid ka mid a xidigaha hadda ugu muhiimsan xulka. Mbappe waa ciyaaryahan cajiib ah, waa xidig heer sare ah, sidoo kale waa qof wanaagsan marka laga baxo garoonka. Taageerayaasha iyo dhammaan cid kasta oo jecel kubadda cagta maaha inay keliya ku qiimeeyaan ciyaaryahanku inuu ku guuleysto koob. Mar kasta waxa uu soo bandhigaa xirfad heer sare ah. Inaad ku guulaysataa koobna inta badan waa mid iska nasiiba." Ma tahay dhaleeceyntaasi mid uu qalmo mise ma? Adiga aragtidaada. Xamse Dabaare, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.